5-tii bishii afraad sannadii 1999-kii waxaa jiray wiil 21 jir ah oo magaciisuna ahaa Robert Kennedy. Wiilkan ayaa ka soo jeeday gobolka Oklahoma ee Maraykan. Robert ayaa wuxuu qorsheeyey inuu habeen ku soo qaato meel u dhow godka lagu magacaabo Hermit Cave. Wuxuuna maalinkan kaxaystay laba wiil oo ay mid ka mida walaalo ahaayeen. Habeennimadiina meeshii ayay gaadheen, wakhti qurux badan oo xiise lahaa ayayna halkii kusoo qaateen. Halka uu kolba mid sheekada qaadanayeyna, maadaama uu jawigu ahaa mid aan laga sheekayn karin, xidigaha iyo quruxda bannaankuna ay meeshan ku kulmeen. Inkastoo deegaanka ay hadda joogaan yahay mid la yaqaano, haddana godkan meesha ka dhow ayaa ahaa mid aan wax warbixina laga hayn gudihiisa. Sidoo kalena marinada iyo fogaanta uu hoos u jiro ayaa ahaa mid majhuula oo aan waxba laga aqoon. Robert ayaa ahaa nin wax ka yaqaana godadka noocaniya. Habeennimadiina sheekadii ayuu dhankiisa ka darsaday, isagoona aad uga sheekeeyey aqoonta uu u leeyahay godadkan iyo sida uu xariifka ugu yahay. Habeenkaasna xilli dambe ayaa la kala seexday oo hurdo aad u macaan ayaa la galay. Subaxnimadii markii uu waagu baryeyna nabad ayay kusoo tooseen, alaabtii ayayna isu habaysteen maadaama ay rabeen inay dib ugu laabtaan magaalka ay ka yimaadeen. Maalinkan ayaana qorshuu ahaa inay ka laabtaan goobtan ay dalxiiska u joogeen. Laakiin markii socod la maagay, ninkii Robert ahaa ayaa waxaa dib ugu soo maaxatay sheekadii ay xalay qaadaadhigayeen dhallinyartani, gaar ahaan godadkii ay ka sheekaysteen. Waxaana ka xoog badiyey dareen ku jiidayay inuu gunta u galo godkii ka agdhowaa meeshanay joogeen. Dhinacii godka ayayna u dhaqaaqeen saddexdoodiiba, isagoona qorshuhu ahaa haddii mid ka mida uu meel ku xanimo uu mid caawimaad u raadiyo, midka kalena uu wehel ahaan halkaa usii joogo. Laakiin mid ka mida ayaa shaqadiisu ahayd shiftiga hore, waanu iskaga tegay meeshan. Labadii wiil ee kale ayaana bilaabay inay galaan godkan oo ahaa mid aan laga hayn wax khariidada oo ku saabsan. Labadan wiil ayaana kaliya sitay dhar iska caadiya iyo hal toosh oo ay isticmaalaan. Godkan afkiisa ayayna soo gaadheen. Halkan waxaa dibadda ku hadhay Richard, halka uu Robert gudaha u galay godkan maadaama uu xamaasad ba'an u hayay inuu soo daah qaado meeshan aan wax xooga oo hore laga hayn. Halkii uu saaxiibkii Richard ahaa mid bannaanka ku sugaya, isagoona laga qaatay tooshkii keli ahaa ee ay haysteen, taasoona mustaxiil ka dhigaysa in haddii ninkan ay godka wax ku dhex qabsadaan aanu saaxiibkii wax gurmada u samayn karin, maadaama aanu haysan wax iftiin ah oo uu meeshan kusoo galo. Si kastaba ha ahaatee, Robert ayaa meeshii horay ugu socday, wuxuuna hoos u galay fogaan gaadhaysa 150 feet, taasoona lahayd marino cidhiidhiya oo aan si fudud looga gudbi karin. Meeshan uu galay ayaana ahayd marino u baahan xirfad dheeriya si aad uga gudubto goobahan aadka u cidhiidhiga. Robert Kennedy hadda sidaad aragtaanba wuxuu gaadhay meeshii ugu halista badnayd ee godkan ka jirtay, taasoona ahayd khaladkii ugu weynaa oo noloshiisa ka galo. Kadib dhowr daqiiqo oo si daran uu jidhkiisa ugu cadaadiyeyna, waxa uu ka gudbay meeshii halista badnayd. Dhowr daqiiqo ayuuna horey ugu sii socday meeshii halista badnayd, balse wuxuu mar kale galay marin uusan awoodin inuu dib uga soo laabto. Laakiin wuxuu mar isku dayay inuusan halista intaa ka badan sii gelin oo uu dib uga laabto, laakiin taasi waa suurogeli weyday. Markii uu qaabo badan iskugu dayay ee uu waxba natiijaha ka waayeyna, wuxuu bilaabay inuu hore igu sii socdo meeshan, islamarkaana uu rajeeyo uun inuu helo meel bannaan oo uu dib uga soo laaban karo. Laakiin wuxuuba mar kale madaxa la sii galay meel aad uga dhuuban marinkii uu hadda dhow ku jiray. Weliba ku darso, marinkan ayaa ahaa mid 30 digrii hoos u foorara. Halkaana mar kale ayuu isku dayay bal inuu horey uga gudbi karo, laakiin markan suuragal ma noqon inuu horey ugu socdo, maadaama ay meeshan ahayd meel saa'id u dhuuban. Jidhkiisa ayaana ahaa mid si weyn oo aad u daran ugu jira marin aad u cariiriya oo aan qofka caadiga ahi geli karin, halka labadiisa gacmoodna ay midi horay u baxsanayd, halka tiisa kalena ay gadaal u jeeday. Dadaal kasta uu sameeyeyna si uu meeshan uga baxaana waa shaqayn waayey, maadaama ay meeshani foorar ahaydna dhaqaaq walba uu sameeyaaba horay ayuu usii riixayay oo xaaladda ayuunbuu ugu sii darayay. Ugu dambayna ninkii Robert ahaa wuxuu xaqiiqsaday inaysan hadhin awood kale oo aan ahayn caawimaad dibadda uga timaada. Halkii ayuuna ka bilaabay inuu u yeedho walaalkiisii bannaanka ku sugayey, taasoona ayna kala caddayn codku ma gaadhi doonaa qofkii bannaanka uu kaga soo tegay mise isaga uunbaa iska daali doona. Kadib daqiiqado xanuun badnaa waxaa albaabka godkan soo gaadhay ninkii bannaanka joogay, kadib markii uu wax wara ka waayey ninkii meeshan galay. Wuxuuna bilaabay inuu u yeedho bal inuu maqlo wax dhawaaqa oo walaalkii sameeyo. Wiilkii gudaha ku jirayna waa la hadlay, wuxuuna u sheegay inuu neefta ku adag tahay oo uu caawimaad degdega u baahan yahay. Ninkii bannaanka joogay ayaana si indhala'aana u soo galay godkii si uu u badbaadiyo walaalkii, laakiin waxyar markii uu socday wuxuu xaqiiqsaday inuusan meesha dhex mari karin iftiin la'aan. Wuxuuna u yeedhay ninkii godka ku Jiray una sheegay inuu baxayo oo caawimaad u dalbayo. Kadib hal saacna waxaa bannaanka godkan soo istaagay 10 badbaadiye oo ninkan u socday, waxaana lasoo xaqiijiyey in meesha uu ninkani ku jira ay albaabka u jirto 150 feet wax ka badan, taasoona ay u dheertahay in mar walba uu hal qof meeshan gali karo isagoo dhibaato badan ka maraya markii uu socdo gudaha marinadan. Qoladii badbaadada ayaaba iyaguna la kulmay neef qabatow mar walba ay hoos usii galaan gudaha godkan, taasoona markii dambe ay isticmaaleen qalab ay ku deyrinayaan hawada meeshan ku jirta si ay u helaan hawo sax ah oo ay ku neefsadaan. Qiimayn la sameeyey oo ahayd suurtagalnimada in dusha laga qodi karo godkan si loo gaadho meesha uu ninkan ku xaniban yahay ayaa iyana noqotay mid aan macquul ahayn oo laga soo istaagay. Maadaama ay yaraayeen doorashada raggan hortaallay, waxaa markii dambe ay isticmaaleen raggani qalabka gacanta sida majarafadaha iyo waxa la mid ah si ay u ballaadhiyaan gudaha godkan. Qolada badbaadada ayaana bixiyey heerkoodii ugu sarreeyey ee dadaal ah, maadaama ay ogaayeen in daqiiqad walbo dhaaftiba ay halis ku tahay ninkan meesha ku jira. Ugu dambayna markii ay baneeyeen meeshii cariiriga ahayd, waxay gaadheen halkii uu ku xidhnaa Robert Kennedy. Markii meeshan la gaadhayna, Robert ayaa ahaa mid aan lahayn wax calaamad oo muujinaysa inuu nool yahay. Qolada badbaadada ayaana ahaa kuwo rajaynaya inay ugu dambayn badbaadiyeen ninkan oo aysan ku khasaarin dadaalkii aadka u ballaadhnaa ee ay bixiyeen. Raggan ayaana damacsanaa in inta ay xadhig gidaarada godkan ku xidhaan ay isla qabtaan oo soo jiidaan ninkan, laakiin dhagaxda godka ayaa ahaa kuwo jilicsan, taasoona soo daadanaysa haddiiba wax yar oo awooda ay dareemaan. Ragganina waxay iyagoo qasban isku raaceen in inta ay ballaadhiyaan meesha uu ninkani ku dheggan yahay ay lugta xadhig uga xidhaan oo qof soo jiido ninkan. Sidii ayayna sameeyeen oo ninkii bannaanka ayay u soo saareen. Qolada caafimaadka ah iyakuna bannaanka ku sugayey si ay ninkan u hubiyaan xaaladiisa oo isbitaal ula cararaan, laakiin markay eegeen xaalka ninkan, nasiib xumo waa ku soo daaheen oo meesha kama muuqato wax calaamada oo muujinaysa inuu ninkani nool yahay, taasoona lagu macneeyey in cadaadiskii badnaa ee xabadka ka hayay iyo hawada neefsashada oo meeshan ku yarayd ay ku sababtay inuu meeshan ku nafbaxo. Ninkii Robert Kennedy ahaa ee islahaa aad samaysid daahqaadka ugu horreeya ee godkan ayaa waxay rajadiisii kusoo dhammaatay inuu si xanuun badan ugu nafbaxo gudaha godkan. Gudaha godkan marka bannaanka laga joogo u muuqda mid soo jiidasho leh,